Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelkan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalmahan dambe waxaa si weyn usoo badanaya su-aala ay isweydiinayaan taageerayaasha youtuberka caanka ee la yidhahdo Sowda Qaalib ama Sowda Bilan. Su-aalaha xasaasiga ayaan idin hayaa, ha degdegin. Waxyaaba aadan hore u maqal iyo waxyaaba aad maqashayba halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba xaggee ayay ku maqan tahay Sowda Qaalib ama Sowda Bilan oo ahayd youtuber haysata kumanaan taageerayaal ah, islamarkaana si joogto ah usoo gelida laba channel, laba muuqaal maalin kastaba? Marka loo eego commentska muuqaalada dhowaan ay soo gelisay Sowda Qaalib, waxaa muuqata in boqolaal qof ay weli si joogto ah u raadinayaan warkeeda iyo muuqaalo cusub oo ay soo dhigto. Haddaba maanta waxaan eegaynaa sababta ay taageerayaasha sidaas ugu xiiseynayaan. Waxaa laga sheegaya baraha bulshada, waxaa run ahaantii la ogyahay ilaa iyo hadda ayaan faaqidaynaa ama aan falaqeynaynaa. Qaybta koowaad, Sowda Qaalib ama Sowda Bilan ma aha qof youtuber caadi ah. Channelkeeda waxaa ku xidhan in ka badan 800,000 oo qof. Waa mid ka mid ah channelkeeda. Muuqaaladeeduna mararka qaar waxay gaaraan boqolaal kun oo daawasho ah muddo yar gudahood. Taasi waxay muujinaysaa inay leedahay taageerayaal aad u fara badan oo ayada ku xidhan oo gaar u ah. Marka qof saameyn sidaas weyn u leh yara aamuso ama uu muuqaalada yareeyo, waxaa si dabiici ah taageerayaasheedu u bilaabaan su'aalo badan oo maskaxdoodu kusoo dhaca ama ay isweydiinayaan. Haddaba aan su'aalaha ay dadka Sowda Qaalib ku xidhan isweydiinayaan ayaan rabaa inaan mawduuceena ku faahfaahino, weliba aan idinka siiyo xog dhammaystiran. Inta aanan xogta idiin soo gudbin oo dhammaystiran, bal horta aan eegno xagga commentiyada muuqaaladii ugu dambeeyey. Waxaan aqriyay commentsyo badan oo ay qoreen saaxiibadeeda ama taageerayaasheeda, kuwaas oo leh: "Alla Sowda, inta jeer ayaan soo fiiriyay xisaabtaada, goorma ayaa soo noqonaysa? Xagee aaday? Maxaa kugu dhacay? Ma safar ayaa gashay? Ma caafimaad qabtaa? Ma guur ayaa aaday?" Mase waxyaabo badan ayaa taageerayaasheedu isweydiinayaan. Arrintan waxay muujinaysaa in dadka daawanaya aysan daneyneynin qisada oo keliya, balse ay daneynayaan qofka soo bandhigaya. Haddaba maxaa sababi kara maqnaanshaha youtuberada Sowda Bilan oo leh laba channel oo waaweyn? Waxaa jira dhowr sababood oo caadi ah. Mararka qaarkood waxa uu u baahan yahay nasasho, mararka qaarna waxaa jira safaro shaqo ama qoys, mararka qaarna waxaa la diyaarinayaa mashaariic cusub oo waqti badan qaata. Waxaa sidoo kale dhici karta in qofka waqti siiyo qoyskiisa iyo noloshiisa gaarka ah. Dhammaan sababahaasi waa wax caadi ah oo ku dhaca dadka wax ka abuura internetka ama social media. Laakiin waxa xiisaha leh ayaa ah in taageerayaal badan aysan ka quusan sugitaanka. Dad badan ayaa weli maalin kasta booqda channelkeeda si ay u helaan xogag cusub, waxayna dib u daawanayaan muuqaaladeeda horey. Waxaan akhriyay dhowr comment. Waxaa jira waxyaabo badan oo dad badan maskaxdooda ka guuxaya. Qaar baa maskaxdoodu waxa ay leeyihiin Soodo waxa ay gashay aroos, qaar waxay leeyihiin safar ayay gashay, qaar waxay leeyihiin nasiina ayay ku jirtaa. Laakiin waxyaabahaasoo dhan ma rabo inaan maaragtay ka hadlo. Waxaan rabaa inaan focuska ama muhiimadda siiyo waxa dhabta ay jira. Su-aasha ugu weyn hadda taagan waxa weeye: goorma ayay soo laaban doontaa? Jawaabta saxda ah ee ilaa hadda cidna ma hayso. Ma jiro war rasmi ah oo caddeynaya sababta maqnaanshaheeda. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in aan la degdegin ama warar been ah aan laga sheegin. Waxaa habboon oo muhiim ah in laga sugo ilaa aan ka helin xog rasmi ah, waana idinla wadaagi doonaa sida u dhaqsiyaha badan. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Miyaad u malaynaysaa in Sowda Qaalib ama Sowda Bilan ay nasiino ku jirto?
Mise mashruuc cusub ayay diyaarinaysaa? Fikirkaaga hoos noogu reeb ama commentiga. Muuqaalka ha ka iloobin inaad love saarto ama like, share iyo subscribe si aad ula socoto wararka cusub ee youtuberadaas oo aan dhowaan sheekadeeda dhabta ah aan idinla wadaagi doono. Fadlan channelka Axlaam Taxta subscribe noo saara. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.